Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda deegaanka Axmed Maxamed Nuur oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa beeniyey wararka sheegaya in madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka codsaday inaanu ka tegin shaqada, islamarkaana uu ka diiday iscasilaadiisii. Wasiirka oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa arrintaasi ku tilmaamay midaanay waxba ka jirin, islamarkaana waxa uu sheegay inuu kusii adkaysanayo go'aankii uu hore uga qaatay. Wasiirka oo amuurahani ka hadlaya ayaa yidhi sidan.
Saxaafaddu aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Badanaaba saxaafadda annagu waa soo dhoweynaa, waayo saxaafaddu waa indhaha dalka, waana tiirka dimuqraadiyadday ka mid tahay. Wax kale ma jiraan. Waxa weeye, sidaan mar horeba idinku sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee mar walba waa wada shaqaynay, si fiican uga soo wada shaqaynay. Waxaan idiin sheegayaa waxyaalihii saaka aad jaraa'idka ku soo baxay ayuun baan idiin caddaynayaa. Waxa weeye, wax ka jiray haba yaraatee ma jirin, waayo wax walbii process bay leeyihiin. Jaraa'idkun baan qudhaydu saaka ku arkay. Mowqif baan leeyahay, qofka bini'aadmiga mowqif buu leeyahay. Han baan ku socdaa madaxweynenimo ee Somaliland. Hankaasna waxa weeye qofku inuu taradud bay Carabtu yidhaha. Taradudka waxa la yidhaha shakiga, qofka shakiga badan oo leexleexadka badan. Waa jiraan dad barad badan oo aan ii yimi, oo beesha ha noqoto, dad aanu asxaabnahay ha noqoto, dad ma wasiir aan wada shaqaynay ha noqoto, oo arrintaas soo jeediyey, laakiin kama aanan aqbalin haba yaraatee. Halkii horaan taagnay mowqifkaygii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xilkii aan iska casilay Madaxweynahana kamaan aqbalin inaan xilka.
Dib uguma laabanay, sidii baa. Sidaasa waa sidaas wey, waa sidaa. Xubnimada maxaa looga baxaya? Xubnimada madaxweynahan ba ka doonaynaa mustaqbalka soo socda.
Waa Axmed Almis, shabakadda wararka ee Gabiley News, magaalada Hargeysa.